Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdullahi Xaashi Roob Da-ay, afhayeenka dowlad goboleedka Galmudug. Maanta markii saacaddu ay ahayd 6dii duhurnimo ayaa waxaa mataqaanaa maxay ahayto anigoo maraya waddada hormarta xarunta baarlamaanka, golaha shacabka ama isgoyska Sayidka, waxaa gaarigayga gaari ku hor jaray ciidamo ka tirsan ciidanka xasilinta, gaar ahaan kuwa nabad sugidda. Runtii markii ay kasoo degeen gaariga waxaa la isku qabsaday isaga waaye iyo ma ahan. Waa la fasaxay diba haddana gaariga laigu horjaray. Waa isagaa layiri kasoo degaa layiri gaariga, dad kale ayla saaraa, dad kale waa ay degeen. Gaariga markaan ka degay mobayladii ayaa laiga qaaday, shaarkayga ayaa la furay, si xooga indhaha ayaa la iga xiray, gaariga ayaa kor la iga tuuray. Runtii ma garan kara meesha la geeyey. Muddo ayaa la wareejinayey, meel geedo iyo qodxa iyo isugu jirta oo goda ayaa la geliyey. Markii intaas la sameeyey ayaa laila hadlay, waxaana laigu yiri waxaa dhibaatada aad nagu hayso mid la mid aan kuu geysan doonaa. Waxaan ku iri maxay tahay dhibaatada aan ku hayo? Waxba iimaysan sheegin. Waa laisoo kaxeeyey, haddana gaari kale ayaa la isoo saaray, meel aan isleeyahay waa guri ayaa la igeeyey. Macnaha dee qaab meesha hor maxay ahayd meel godahay ahayd, laakiin meesha waa ka duwanayd. Markii meeshaas ay ahayd waa meel mugdi ay ahayd, dhowr nin oo kaamirooyin iyo mobayla haystaa joogay iyo dhowr nin oo qoryo wadata. Indhihiaa laga furay, waxaa la igu yiri adiga soo maaha mid ninka laga fakalayahay oo maalin walba Qalbi Dhagax iyo heblow ku haya? Soo adiga maaha ninka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha mataqaanaa maxay ahayd toddoba dhigtay? Soo adiga maaha ninka maalin walba ku haya ciidanka xasilinta qof dilay? Maanta adiga ku haysataa, bal warna la yidhi. Anigu waxaan ku yiri nimayo nin xasaanad leh oo maamul afayeen u ahanahay, ay dhiigayga haddaa rabtaan waa fiiri kartaan, haddii dambi la ii haystana mataqaanaa caddeynteedii maxkamadda ha la iiga yeero, haddii wax afduubtaana wixii doona ha laiga sameeyo. Markaas ayaa jardilka laigu bilaabay, haraati iyo feer. Bareeski ayaa korontada la gashtay aniga ujeeda, korontada lagu bilaabay. Intaas kadib waxaa amar laigu siiyey qoryihii inta laigu soo taagay, haddaad noloshaada rabto inaad dharka oo dhan dhigto. Runtii dagaal dheer kadib dharkii ayaan dhigay iyadoo qoryihii laigu hayo. Kaamirooyin ayaa lasoo qaatay, sawirro ayaa la iga qaaday, waxaana laigu yidhi hal boosti oo madaxweyne Farmaajo ama ra-isul wasaare Khayre ka mid ah haddaad soo dhigtid ama Qalbi Dhagax ka hadlaya, waxaan soo dhigi doonaa hal sawir oo sawirrada hadda aan kaa qaadna ka mid ah. Mar kasta oo boosti soo dhigtid, mar kasta sawiraan soo dhigi doonaa. Waxaa laigu yidhi naftaada ilaasho, sumcaddaadana ilaasho, iridda ka bax. Haddaad mataqaanaa mar dambe maxay ahayd afaaraheenna iyo afaaraha dowladda soo gasho, marka dambe noloshaadaa wey doontaa. Indhaha laiga xiray, gaarigaa laigu soo tuuro, gaarigaygu ahaa meel aan is garanaynin ayaa gaarigii la joojiyey. Maraan isleeyahay 10 daqiiqo wax shanqara ayaan waayey ayaan indhaha iska furay. Meeshu cidlay ahayd, maamooyina ii dhawaa mataqaanaa xaafadda Saybiano. Waxaa la yidhi, waa weydiiyey war xaggeen taagana la yidhi. Markaas la yidhi Saybiana taagan tahay, nimankii kula socdana gaarigay qaateen, waa tageen. Dhibkaas ayaa maanta la ii geystay. Waxna la iigu geystay waxa waaye maxay ahayto magaca dowladda, waxa la iigu geysta waxa waaye magaca madaxweynaha, waxa la iigu geysta waxa waaye magaca ra-iisul wasaaraha. Runtii mana filaynin marka hore oo aniga ay afduubayeen, niyadda waxaaba iiga jirtay sidii shabaabkii kole shabaab ay ahaayeen, laakiin markii dee maxay ahayto aan arkay iyo maxay ahayto xarumaha dowladda la ii geeyey iyo dhibaatada la ii geystay, waxaa ii soo baxday in dee dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay dadka inay caburiso, dadka inay dhibaatayso. Runtii waxayna ku kalifaysaa dhalinyarada aniga ila midka ah, kuwo badan oo ficilkan maadaama shaqadan hore u socotay, waxaa jira dad badan oo iga horreeyo ficilkan lagu sameeyey, laakiin gara waayey ama lahaa waayey kartidii ay TV-ga inta la soo hor fadhiistaan ay kaga hadlaan dhibaatada loo geystay. Anigu waxaan qarinaya ma jirto, dhibaatada noocaasa la ii geystay. Haddaad doontaan caawa soo dhiga anigoo qaawan, haddaad doontaan caawa soo dhiga dulmiga aad ii geysateen. Aakhirana waa midaan ka xisaabtami doonno, adduunkan haddii dowladda jirto waa mid sharciga aan iskula tegi doonno, ma ahan midaan ka hari doonno. Laga bilaabo xilligaana waa aaminsanahay inaad ii diyaariseen asasiino iyo dil iyo xarig intaba. Wixii hadda kadib aad geysataan kolley shacabka Soomaaliyeedna markhaatiya ka yihiin, adduunkana markhaatiyuu ka yahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.